Maamada haddii xagga dowladda arrinteeda ay kasoo dhammaato, wiilkeeduna uu sabab u noqdo inay soo baxdo, maamada qof xor ah miya, ayada iyo caruurteeda oo aan la haysan, oo aan xoog lagu haysan, oo aan la caburinaynin, ma soo bixi karaan reerku oo ma imaan karaan Kenya, ma ka soo bixi karaan Jowhar?
Bismillaah. Niyahow, arrintaas scenario-haas wiilkaba wuu soo bixi waayey oo baxsaduu ku yimid Xamar, Xamar uu ku dhex dhuudhuumanayey. Anigu waxaan maaragtay kala qayb galay sidii uu fiisaha ku heli lahay Xamar, fiisahan Kenya, siduu ku heli lahay tikidki. Inta kalena Xana Baranta ayaa waxay la soo dhamaysay inuu baasaboorka helo, warqadda dhalashada uu helo, warqadda maaragtay finger printiga uu helo. Anigu marka ilaa diyaaradda lasoo saarayay baan la socdnay, diyaaradda waa ku hubsanay. Markuu soo duulana Xana waxaan dhahay ninkaas waa soo duulay, dhinaciinuu soo jiraa. Marka waxaa intaasoo dhan dhib loo marayay ama haddaba dhibka aan u marnay oo marba hotel iyo marba guri aan ugu dhuudhuumanaynay, dee waa fahmi kartaaho Kenyaba lagu cabsanayaa. Marka maxay kula tahay marka Jowhar iyo meel kasii fog dad joogo xor maahan, xor maahan, xaqiiq waa inaysan xor ahayn. Haddana waxaan kala hadalnay maamada xoogaa daawooyin waxbay u baahneed. Wiilkan waxyaaba yaroo loo aruuriyey buu u diray, takhtar ku tag buu yidhi. Takhtarkii inay tagto baa cabsi uu galay. La yidhi macnaha ma odageeda wuxuu yidhi ani ma wadi kari uu yidhi, in dad kale aan u raadiye ma ogiye. Macnaha marka waa fahmi kartaa, wiilkana wuu sheegay, dhowr jeer uu sheegay in lala joogo oo laga warqabo oo maaragtay aysan iska bibixi karin. Marka xor maahan. Marka qasab waxaa imaanayso dowladda Soomaaliya inay soo farageliso in dadkaas lasoo wado, la keeno, maaragtay loo sameeyo documenti ay kusoo baxaan oo ay Kenya ku imaadaan. Waa Kenya waddan kale, waa iskama geli karaan. Sharcigoodiina hadduu xataa la helo xataa wuu dhacsan yahay, waayo 2013 qiyaastii ilaa iyo hadday joogeen. Marka kolley wax u nool ma jiraan oo documentigaas wuu dhacsan yahay haddii la helo xataa. Waana loo sheegay inuu u dhacsan yahay, waana loo sheegay. Waayo ani dadkii waan waanta ku jiraan ahay oo inay heshiiyaan dadkan oo nabad ku dhamaystaan ayaan galay. Dadkii arrinta ka go'aysa waa la hadlay. Wax hadda oo kasoo go'ana ma jirin. Af cad baan ku leeyahay oo maarata, waayo waxaana lagu wasaqeeyey shaarkeena waxay ahayd na lama soo raadsan arrintan, looma sheegin. Hadda wiilka arrintiisa waa galnay, waa la hadalnay, caddeyn baan haysanay inaan la hadalnay, dad baa markhaatiye ka ah nagu dhex jiray in dadkanba laisku soo dhoweeyo, dukumiintigooda kan la siiyo, iyaguna aysan wax dacwaa iyo waxyaabo kale uusan furin wiilka, oo la qanciyo wiilka, waxyaaba yarkaa uu sheeganayana laga daaweeyo, waa wax la daaweyn karo. Laakiin dee haddii systemka la aaday, qof walba systemka wuu yaalaa, systemka wixii laga hela, systemkana waa cadaalad, wuxuu yahay dadkaas inuu wax u kala maarata gooyo. Intaasaan ku baxaya.
War su-aasha marka ii daa hal mar, waxaan ku weydiinaa. Ani waa wareerey, wiilkan yaa u jooga Canada hadda asaga oo u dhow, ugu dhow yaa u joogo?
Wiilka waxaa jooga waalidkiisaa jooga, habaryartiisaa joogto, abtiyaashiisaa joogo, Kanaday ku nool yihiin.
Habaryartiisa iyo abtiyaashiis ma u tageen marka wiilkan, ma la hadleen?
Wax ilaa hadda soo ag istaaga ma laha.
Maxaa dhacaa is leedahay?
Period.
Maxaa dhacaa is leedahay marka?
Waaba dadkaan la hadlayna ku dhahay, dadkaan la hadlayna waaye. Ilaa ay hadda inaa canugii aan la soo ag istaagin, qof walba waa fasiri karaa, idinkale fasirta marka.
Ma laga yaabaa inay helin contactigiisa meesha?
Kanadana sooma ag istaagin oo ninka service ma siinin. Dadkii uu ka dhashay markuu u yimidna sooma ag istaagin oo wax u offer gareeyey $1 uu kafee ku cabo ma jiro.
Okay, waxaan rabnaa marka familki inaan benefit of the doubt siino. Walaal, ma laga yaabaa familki wiilka meel ay kala xiriirin inay laayihiin?
Wiilka wiil buu kusoo degay, ninka kusoo degay oo lagu soo qoray oo aniga saaxiibkay ah oo aniga aan soo geliyey arrinta, maadaama aan ninka aan la soo safrin aniga ayaa maaragtay xiriir la lahaa oo wiilka asagoo ag taagan, asagoo la socdo la hadlayay. Marka xataa asalaamu calaykum lama dhihin. Marka taas xaqiiqda taagan waaye macnaha taas macnaha.
Aniga Aniga marka howl aan geli jirin weligay inaan galo. Ma laga yaabaa habaryarta telefonkeeda inaa iisoo dirtid, anaa la hadlaaye?
Waa wax dhici kara waaye. Yaa diidaya?
Habaryarta telefonkeeda habaryarta telefonkeeda inta telefonkeeda TikTokayga waa haystaa.
Wax maanic Soomaali oo dhan aa geli karto. Qofkii geli karo oo isku soo dhaweyn karo waa la soo dhaweynaya.
Ani aad TikTok iskala hadalnaa. Hadda iisoo dir, haddadan muudan galaya intaa ka wacaya. Bal arrintan aan soo xidhaa rabaa.
Aniga hadda number Oo aan ka hayay ma u malaynayo inuu shaqaynayo, inay joojisaan u malaynaa say sheegaysay. Marka laakiin waxaan ku siinayaa wiilkii uu kusoo degay ninkan oo garta ku jiray, ninkan uu kusoo degay wiilka yarkaa uu Maxamed kusoo degay ayaan ku siinayaa oo ku heli karo nambarka qofka hadda ay weydiisay.
Okay, ani waxaan jeclaan lahaa inaan la hadla habrirta wiilkan, inaan la hadla ma rabi, sababtoo ah maalin kaleto iga dhig marka, sababtoo ah habrirta inaan la hadlaan rabay.
Hadda waxaan kuu sheegaa in la fiirsanayo, waa dhihi kartaa luuqa ii soo gala markaa isii.
Okay, haddaa hadda saas dhahda 100 gabdhoodaad iisoo diraysa number iisoo diraysa dhisaan habrirtii ah.
Ah, waa dhici kartaa, sax waa runtaa waa.
Marka Ku soco.
Okay. Marka ma garanayo si marka ma waa weydii karaa wiilkan, weydii karaa.
Wiilka hadda haddaa ii weydiin karta wiilka
Nambarka waxaan dhihi karaa ya.
Wiilka haddaa ii weydiin kartaas kheyr ay aan lahayd, sababtoo aan waxaan jeclahay familka inaan intaan aan la lagu dheeraanin inaan la hadalno, aan weydiino inay wiilka la hadleen, inay wiilka ayaga ay maaragta ka aamuseen, inay ayaga wax la sheegaya ay run tahay. Hadday dhahaan anaga wax la sheegaya run ay tahay, waa kaas.
Dhib male.
Laakiin
Lifeka markuu dhamaado waa la hadli kartaa. Nin oday Soomaaliyeedaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, wax dhiba ma laha.
Ejeyo taa tale markaa siiyaa in adeero hadalka hadalaan ka qaba aniga oo nambarka Abu Tijaana.
Okay. Talada mar walba Talada mar walba waa qaadanaa.
Maasha Allah, nin weyn.
Maya, Dadku lifeka ma jecla.
Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad niyow. Waxaa la yiri niyahow, afkaaga kala qaad, ilkaaga aad tiriyo, waa laga qurux badan yahay. Nin weyn baa waxbaa halkaa ka dareemi karaa. Saa u tiri adigu wanaag baad raadinaysaa, laakiin annaga iyo Abutujana iyo Soomaaliba dhan inta Maxamed Canadian Boy jecel, waxaan jecelnahay Maxamed qoys iyo family iyo habar loo tutugo inuusan cadaaladda ku helin. Waxaa ka qurux badan inuu sharciga cadaaladda ku helo.
Yes, taasaa habboon.
Absolutely. AJ, haddaan walaala in adeer ku celin karo oo aniga aan ku dhigi karo arrintaa markaan si u qiimeeyey, Maxamed waa dulmane, waa nin la dulmiyey oo dhib laga galay, weliba gafkii ugu dambeeyey loo geystay, ha oo loo geysta weye.
Boolka xataa tuur.
Soomaalina waxay tiri nin qof adoo taagan ku arki waayaa la yiri, adoo fadhiyo kuma arkayo. Habaryartu dabcan waa habaryar, ayadaa naga jecel, waa hilib, waa waalid, xaaladuna waa la socotaa. Right now inay ku daawanaysaa laga yaabaa xaqa markaan ku hadalno.
War Way og tahay annagoo habaryar u ahaanoo dad idow ahaa ayaa aragnay oo ka warhayna.
Absolutely. Abay mudi gal, khayr Allah ku siiyey abay mudi.
Ilma adeereelo, ilma adeereelo, aan iga dhex gala, iga raalli ahaada.
AJ, let me finish. Abu Oxina mayga. Ha, aan aan soo kufiya daqiiqad keliya ha.
Dhamaysto waayo, ii sheeg markaa dhamaysto.
Waxaa la yidhi adoo taagan qofka ku arki waayaa la yidhi, adoo fadhiya kuma arki karo. Maxamed xaaladiisa iyo intuu soo maray iyo safarkiisa, habar dabcan waa la socotay, abtiyaashu waa la socday, qaraabada hoose waa la socdeen. Maxamed saacaddan wuxuu ku qurux badan yahay cadaaladda waxaa u qaadaysa Canada, dowladda Canada u qaadaysa, ha loo daayo. Anutaasaan qabaa, waana ka baxa.
Okay, nimaya horta ani qof bini aadan in la dulmiyo ma jecli, qof bini aadan ana in ceebtiisa soo qabta ma jecli. Wiilkaas qofta hadda laga uu ka dacwoonayo ama qabanayo harirtiis waa hooyadiis labaad. Fiiri, ani waxaan jeclahay wiil iyo hooyadiis in ay heshiiyaan oo ayaga isku keenno oo ayaga isla hadlaan. Taasaan jeclaan lahaa. Aniga ma jeclaan lahayn wiil iyo habrirtiis in maaragtay abaa ku dhamaynaya sug in maaragtay oo la yiraahdo maaragtay sharci iyo koort isku jijiida iyo habarteyda saan ii gashay iyo habarteyna saan ii gashay.
AJ family.
Aniga taas ma jecli. AJ ahaan haddaan ka hadlaan ka hadlaya, laakiin Anigo haye.
Qodobaan kaa dhahaa taas. Qodobaan kaa dhahayaa, Maxamed dacwadiisa maba ku saabsanaba qof waalidkiisa ma ku saabsana. Maxamed wixii ka maqan iyo xuquuqihii ka maqnaa ayuu dalbaday oo uu raadsanayaa, ma ogiye qof hadda uu dacweeyey shakhsi maba jiro. Marka ma garanayo Maxamed xuquuqdiisa inuu helo waxa ka quseeyo waalid iyo dad kale waxa ka quseeyo, anu maba garanayo.
Horta AJ family kulligiin waa ina salaamay walaalayaal, maantana waa in dhegeysanayay. Marka cunugan dhibaatada waxaa u geeyey oo maanta mustaqbalkiisa godmadow ku riday asaga iyo faamilkiisa waa abtiyaashiis iyo habaryarihiis, wayna ka warhaayaan.
Abaay hadhiin Abaay, abaay hadhiin, qalad qalad ha gelin Abaay.
Wayna ka warhaayaan. Ii kaadi abaay, ha dhihin aboo, ma jirto. Soomaali dhibaataan isku heynaa. Ilmayaasha inta la afduubayo dadka inay meel fog inta la geeyo lagaga soo tago waa naqaanaa, caadadeen waa. Annaga African maalin dhawata aaday oon ka imaaday oon soo arkay, maxaa la dhahay, boodhinada xuxunka oo ilmaha inta lagu aruuriyo yah loogu lagu soo iloobayo. Cunug yar oo laga keenay UK, wallaahi anaa indhahayga soo saaraan ku dhahay, asagoo dhanba intay kanaacadii ka dharagtay Nairobi.
Uu darxumo iyo rafaad ugu jira, uu meel qol xunoo dariishadeer aan ka arkay uu ku jiray. Yah, markaan wareystay oon dhaha, "Habrir, maxaa meeshan?" "Hooyaday baa intii iga tagtay," buu yidhi. Waa kuu soo noqonaysa ii tirna bartaana igu ilooy. Waana xanuunsiyey maalmihii casharka la siinaya dadka, xataa asaga wuu ka haray, ma garatay? Marka wiilkan iyo faamilkiisa dhibaataa laga galay, meel xun bayna geeyeen reerkan, god madow bayna ku rideen, wayna ka warhayaan. Annagoona waxbana isu ahaan cunuga oo dee social mediaha ku jirnaan aragnay, wayna ogyihiin waxay intay ugu imaan waayeen, usoo fiisad gareyn waayeen, la hadli waayeen, dhibaatada ay sameeyeen ay ka warhaayaan, ma garatay? Cunugan sharciga hala tiigsado, hooyadiis iyo walaaladiis soo ku keensan lahaana falkiis ha galo. Cunuga intaan leeg maanta English ma yaqaan, waxba ma yaqaan, wadankii dhammaaba wuu ku cusbonaaday, wax cusub uu ku noqday, reebaadiyo camal, ma garanaysaa? Si xun ayna u galeen sharciga wuxuu u gooyuu leeyahay cunugaanayto. Waxba sharci muslin iyo Soomaali soomaalinimo yaa lagu daba wareegin. Cunugan dhibaatay reerkan kinaabinay ku suubiyaan faamilkiisa, habriirihiisa iyo dadkiisa, ma garta? Asxaan ay u hayaanna ma jirto. Marka Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay u sahlo hooyadiis iyo walaaladiis, si nabadan ugu keeno meeshaan, ma garanaysaa?
Okay. Su-aasha Su-aasha meesha taala waxay tahay, wiilkan maabartiisa mas-uul ka ah ama hooyadiisa mas-uul ka ah?
Ya.
Waa markuu yaraa.
Hooyadiis baa mas-uulkeeda ha ka ahaatee, hooyadiis qof xanuunsanay ahayd. Qofka markuu xanuunsan yahay, familka ayaa, maxaa la dhahaa, qof laga soo doorta oo la dhahaa reerkan responsible ma ka noqonaysaa? Hooyadiiba hadday xanuunsan tahay, dee intii gaale ay qaadan lahayd reerkaa lagu soo celiyaa, ma garat? Waxaa saan u galana waa faamilkiisa.
Okay, su-aasha kale Su-aasha kale aan ku weydiinaya, habartiis ma power of attorney ay haysataa?
Power of attorney inay haystaa ani waruma hayo, laakiin dee hooyadiis camal ay ahayd. Waxa loogu faamilka oo gaalada ay ugu wareejiyeen dowladda faamilka, dee inay walaasheed ay tahay oy walaasheedna xanuunsan tahay, disable ay tahay, baa loogu wareejiyey kolley. Ayakaana wadeen oo ilaa halkaas meeshaas ay geeyeen Jowhar, ma garatay? Marka wallaahi aad wax looga xumaado waayo kidnapping xun. Haddayba xataa wadaayaan ay meeshii intay geeyeen ay ku dhaqaaleen lahaayeen, sharciyadooda markay ka dhacaan update ugu suubin lahaayeen, oo habaryar fiican ay tahay, abti fiican ay yihiin, waxooda expire kama noqdeen, kamana dhaceen. Maanta cunugan dhibaatada uu soo maray iyo wuxuu ka sheekeynaya annaga social mediahan kala soconay. Jowharna meeshaan ma oho, meesha aan ku dhashay oo Mahadaay agteeda ah waay, waa garanaya, waa meel baadiye ah, ma garatay? Marka hadday faamil fiican yihiin, waxaan oo dhan oo dhibaato aba reerkan kuma dhaceenbo, ma garatay? Xaqaana hadda wiilka maanta soo celiyo, xaq baa soo celiya xaqii.
Ilma adeero. Aniga ha igu xanaaq, dadka meesha jooga aniga ha igu xanaaqina. Nimayo waxaa la xanaaqaynaan ii sheegaya aj saan ma ahan, waxaas ma leedihiin. War aniga niyo shalay waxaa samaynaysin aniga igu samaynaysin oo ujeeday. Qof kaloo Soomaaliya oo walaalkeena in lagu sameeyo taas uma ogoli. Mar walba waxaan ogolahay maanta inaan fair wax ka noqdo. Gurceelo, ma maqlaysaa? Inaan Gurceelka misla saaran yahay meesha niyo, maxaa kasi ah? Inna lillahi ninkan.
Abti, abti, waa ku maqlaa.
Abti waa wan wareysay cunuga aad abtiga u taa meesha adan busy aan leedahay niyo, arrintiisa ka hadal niyo ninkan.
Miyo horta aniga mudaan ugu jira xogaa busy, ana wax kale meesha uma saarnayn, raalli ahaada. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin, walaalkeen Abuu iyo ninka la yidhahdo wasiirka iyo gabadha saaran. Niyow, wiilka horta arrintiisa waa suu sheegay Abuu, suu sheegay. Wiilku dacwadiisa waa siduu dukumentigiisa iyo sharcigiisa uu ku helaa. Wax family abti, wax abti iyo habaryar iyo ka qusheeya family arrintan ma aha. Ninkan wuxuu rabaa sharcigiisa inuu helo, ama inuu ku dhoofo, inuu ku shaqaysto, inuu maaragtay uu aqoonsigiisa uu raadinayaa. Marka anigu aqoonsiga markii la raadinayo
Aqoonsigiisa kii lagu keenay soo laguma aqoonsigiisa oo lagu keenay Canada ku yimaadee, wuxuu had samaysay waa inuu xariistaa sharcigiisii, muxuu kala tuu rabaa?
Weli Go home ku yimid ninkan.
Go home uu ku yimid ninkan. Waa laga qaaday go home.
Go home ku yimid ninkan.
Waa laga qaaday.
Ha, go home ku yimid.
Asoo gacan maro banaan kusoo baxay.
Ha, arrinta anigu waxaan la aamusay, anigu nin weynaan ahay, waxaan la aamusay inaad arrintan la aamusay waxay tahay waxa la iskuma dhabjiyo. Wiilkan arrinta wiilkan uu rabo waa sharcigiisii. Habaryar sharci ma bixiso, abtina sharci ma bixiyo, adeerna ma bixiyo, awowna ma bixiyo. Waxaa la rabaa ninkan sharcigiisii dowladda oo isagu lahaa oo xaqa u lahaa inuu helo. Sharciga markuu helo ayaan familkii arrintiisa geli aan gelaynaa. Iyo haddii ayadoo sharcigii la raadinayna aan familkii habaryar iyo abtiyaal aan la heshiisin karna, waa la heshiisinaynaa. Laakiin wiilka dukumentigiisa ha helo. Anigu sharciga Maraykanka hadduu Soomaaliya iga dhumo, inta sharcigii meelaan ku helo haddaan waayo, go home liisoo jari karaa. Go home markii lagu soo jaro, sharcigii waa inaad raadisaa wixii aad xaquuq u lahayd. Marka wiilka sharcigiisii horta hala raadsho, habaryar iyo abtiyaal xagga hala dhigo, waa family, ma kala go'ayaan. Si soomaalinimaa loo gelayaa, si wada dhalad ahaana loo gelayaa. Sharciga marka hore wiilku ha helo, saas aana dhihi lahaa. Sharcigiisa aan focuska saarno.
Sharcigu kusoo baxay maxay Sharcigu kusoo baxay maxay ahayd marka waa yahay?
Warqad go home uu kusoo baxay oo sawir leh.
Go home waay Go home waay, waa go home.
Warqadaasna waxaa looga reebtay airportka looga reebtay. Waxaa reebanaya kuwa maaragtay immigrationka reebanayo. Ninkii hadda akoon ma furo karo, akoon lacag loogu shubo ma furo karo, sababtoo ID ma haysto.
Dee markuu hadda dacwooda waxaa la leeyahay, aawo sharciyadaadii, maxay sidan ku imaatay? Storyga familka qasab waa soo gelayaan. Waa la weydiin, ha, waa la weydiinayaa sharciyadaadi aawe, aawo hooyada aa ku doodaysa, aawo dadkaadi, maxaa ilaa intaa intee ku maqnayd?
Waa soo gelaya.
Su'aalaha waa la weydiinayaa qasab. Meesha interview dheer u maraya cunugan, ma garad?
Three hours
Dar wuxuu wiilkan wax kasta uu ku helaya, wiilkan wax kasta uu ku helaya, aniga diyaar la ahay. Wiilkan waa dhibanama yahay, absolute dhibana waa yahay. Ninka yar shalay miskiinka ah oo ooynaya oo Soomaaliya jooga waay. Jirkiisa waxaa la dhabarkiisa waxaa la yidhi waa gogo'an yahay baa la yidhi.
May alxamdulilah.
Ani wiilkan waa my heart goes out to him, wallahi been kuma sheegayo. Waana ka xumahay wixii ku dhacay.
Maya, marba hadduu keeda soo galay wixiisa waa u hagaagayaan insha Allah, laakiin waa la.